Odayada iyo waxgaradka ku nool xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa saaka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay mashruuca waxbeerista ee sanadkii tegay wasaaraddu ka hirgelisay tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo sheegay in dadaalkii wasaaraddu gelisay mashruucan uu maanta muuqdo midho dhalkiisii, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid anfici doona dadka iyo dunyada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan maanta uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, oo runtii sanadkii hore noo beeray mashruuca ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh, dariiqada Facaweyne Xaaxi. Mashruucaas oo madaxweynuhu dhiiri gelinayay in dalka gudihiisa lagala soo baxa cuntada. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa inuu mashruucii noo soo go'ay, isagiyo wasiirka beerahaba. Waxaanu halkan madaxweynaha ka codsanaynaa iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed inay sii dardargeliyaan beeritaanka dhulka iyo sidii dalaga loo beeran lahaa. Wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo runtii muddadii 2 sannadood, labada sannadood ee uu xilka hayay, wax badan ka qabtay mashruuca gobolka Daadmadheedh, sida mashruuca Gatiitaley, Qaloocato, Galooley iyo kan Xaaxiyada dariiqada Facaweyne. Waxaan uga mahad celinaynaa horumarka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay ka samaysay gobolka Daadmadheedh muddadii labada sannadood ee xilka haysay.
Halkan waxaanu kaga warbixinaynaa mashruucii beeraha ee dowladda inoo keentay 2018-kii oo ahaa Xaaxi iyo gobolka Oodweyne ahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqanaa wasiirka beeraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan ilaa mashaariic kale oo iminka noo timi oo magaraysaa dhismaa noo soconayo, jeelkii ka mid yahay oo maxkamaddu ka mid tahay oo magaraysaa iminka noo soconaya. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka beerahaba. Wasiirka beeraha haddaba waxaanu ka codsanaya iyo dowladdaba mashruuca in sidaana loogu wado 5 sannadoodoo dambe. Haddii ay abaar noqoto, balka marinba mayna isaga noo yaalla maanta ee kaydka xoolaha ah. Hadhuurkii waa la mid oo wuu noo buuxaa, waa kaa imka halkaa dabadayadana ka muuqda, waa noo buuxaa, meel kastana waa wuu noo yaalla maanta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo wasaaradda beeraha.
Mashruucii ka socday gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan tuulada Xaaxi ee beeraha, mashruucii ballaadhnaa ee dowladdu Muuse Biixi hoggaan ka yahay, wasiirka beeruhuna hogaaminayay, halkaa 2018-kii laga qoday, inaan maanta wixii midho dhalkiisii ka sheekayno. Waa aragtaanoo halkaa hadhuur fara badan oo la miideeyey oo weliba hadhuurkii deegaan ka baxay kii ahaa ee lagu beeray ayaa maanta markhaati waxaa ka inu midho dhalo halkaa hadhuurkii inooga muuqdo. Waxaa kaliya faa'iidooyina balkii oo isaguna dhowr meelood lagu xareeyey markii meel kaliya qaadi weyday.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.